Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ay ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Ciro oo diiday dalabkii odayaasha beesha Dhulbahante ee uu soo jeediyey Garaad Jaamac, waxauna shuruud adag ku xiray in wadahadal uu la furo xilli horumar muuqda ay howlgallada ka sameeyeen ciidanka madaniga SSB. Wararkii ugu dambeeyey Laascaanood iyo jiidda hore ee dagaalka u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa diiday dalabkii odayaasha beesha Dhulbahante ee ahaa in la joojiyo dagaalka, wadahadalna lala furo, taasoo uu soo jeediyey Garaad Jaamac oo loo yaqaano Gala Dagaalka, kaasoo dhowaan soo jeediyey in wadahadal uu la yeesho madaxweyne Ciro si xal looga gaaro colaadda Laascaanood. Arrinta cajiibka waxay tahay in arrinkaasi ay wadahadal ka yeesheen siyaasiyiinta Somaliland oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hoosta laga xariiqay inaan wadahadal lala geli karin odayaasha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood ilaa iyo inta ay gudaha Laascaanood ku sugan yihiin ciidamada maamulka Puntland iyo ciidamada kale ee bannaanka ka yimid, kuwaasoo la aaminsan yahay inay dagaalka hurintiisa ay qayb ka ahayeen uuna watay Garaad Jaamac. Waxaa sidaas oo kale ay diideen inay wax wadahadala la furaan maleeshiyaadkaasi ilaa ay hubka dhigayaan. Qodobka saddexaad ee shuruudda madaxweyne Ciro waxa uu ahaa in ay sii daayaan kooxda markaasi Laascaanood ka talisa ee huwanta loo yaqaano, ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo markaasi gacanta u galay maleeshiyaadka inta dagaaladu socdeen oo ku jiro Jenaraal Cabdi Bootaan. Tani waxay ahayd mid ka mid ah qorshayaal lagu doonaya in xal lagu helo, taasina ay qayb ka noqon karto wadahadallada. Garaad Jaamac ayaa dhowaan wuxuu sheegay inuu usoo jeedinayo Ciro in wadahadal laga yeesho, la dejiyo xiisadda, iyagu aysan dagaal diyaar u ahayn. Wuxuu ahaa qodob muhiima, balse arrinta cajiibka waxay ahayd in arrinkaasi laga wada hadlo, dhinacyaduna ay muujiyaan siday diyaarka ugu yihiin go-aankaas. Ka qayb qaadashada fadhiyadaas iyo wadahadallo muhiima ayaa dhinacyada siin karay qorshe kastoo deg dega, waxaana dhinacyadu ku qasbanaayeen inay wadahadal yeeshaan si loo abuuro xalkaas, dhinacyaduna ay gaaraan go-aan wadajira. Waxaa qayb ka ah in la helo waddo lagu fududeyn karo wadahadallada, taasoo dhalin karta fursado siyaasadeed oo gaara. Inkastoo caddayn buuxda dhinacyada u tahay in dhinacyadu ay muujin karaan aragtidooda siyaasiga, haddana qayb ayay ka ahaayeen qorshayaashan, tan oo xasilooni u horseedi karta dhinacyada si loo gaaro guul dhammaystiran. Wadahadal kasta wuxuu ku xiran yahay in la fuliyo saddexdaas shuruudood: in ciidanka ajanabiga ee deegaanada Somaliland ku sugan laga saaro, kuwaasoo dhanka Puntland ka yimid. Waxaa sidaasoo kale laysku raacay in goobta laga saaro ciidamada hubaysan ee Garaad Jaamacu bannaanka ka keenay, in la sii daayo maxaabiista Somaliland iyo inay hub ka dhigaan. Saddexdaas qodob ayay soo jeediyeen waxgaradka Somaliland. Cabdiraxmaan Cirana waa uu ku qancay aragtidaas, wuxuuna sheegay inuusan wax wadahadal la furi doonin. Garaad Jaamac oo culayska dagaalku gaaray, dhibaato badanna kala kulmay dagaaladii ugu dambeeyey maadaama maleeshiyaadkiisa ay ku jabeen, ayaa dhowaan soo jeediyey in wadahadal lala furo madaxda sare ee Somaliland si xal deg dega loo gaaro, taasina ay qayb kaga noqoto wax kastoo wadahadala. Si xalkaasi loo gaaro, dhinacyadu waxay ku qasban yihiin inay dib u fadhiistaan kana wada hadlaan xaaladda maanta taagan, taasoo qayb ka noqon karta siyaasad loo dhan yahay. Waxaana aragtidaasi caddayn doontaa in faham buuxa la abuuro, taasina ay Somaliland sii karto aragti wax ku oola oo dhanka siyaasadda iyo ammaanka qaybka. Haddaba maalmaha soo aadan ayay noqon doontaa dhinacyadu inay go-aan saxa ay wada caddeeyaan aragtidooda, xilli Somaliland ay ku adkaysanayso qodobadaas, mana u sahlanaa kooxda huwantaa inay go-aankaasi ku dhawaaqaan. Puntland ma yeelayso inay ciidankeeda deegaankaasi ka saarto, sababtoo ah waqti, qarash iyo waxaa uga baxay nolol adag oo ay ku jirto dhimashada markaasi ciidamo badan. Waxaa laga hayaa tiro dhaawacya, maxaabiis, sidoo kale xildhibaano ayaa ku jira dadka Puntland laga qabtay ee ku xiran xabsiyada magaalada Hargeysa, gaar ahaan xabsiga Mandheera. Intaasi waxay muujinaysaa khasaaraha kooxdaas ka soo gaaray dhibaatooyinka, mana cadda si ay u fududaan doonto in xal deg dega qodobkaasi laga gaaro. Waxaana arrimahan ay muujin doonaan si deg dega in arrimahaasi looga wada hadlo loona muujiyo si xal muuqda loo gaaro. Dhinacyada ayayna sii kartaa fursado gaara, taasoo qayb ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyada kaga dhignaan doontaa fursad gaara, iyadoo amniga iyo siyaasaduba ay yihiin qorshe kasta oo saxa. Waxaana dhinacyada kaga dhignaan doontaa dadaal siyaasadeed, walow si muuqda loo xaqiijiyey aragtidan. Tanina waxay noqon doontaa mid ka mid a si saxa.
Waxayna u tahay in qorshahan laga wada shaqeeyo, waxaana dowladdu ay aaminsan tahay in aragti siyaasadeed iyo qorshe dhammaystiran lala yimaado. Sidaasoo kalena waxay ka dhignaa doontaa go'aano cad oo ammaanku uu qayb ka yahay. Sidaasoo kalena isbedelo siyaasadeed ayay muhiim u tahay xalka iyo ammaanka ayay ka qayb qaadan kartaa, fursad gaar ayay dhinacyada siin kartaa. Waxaana dadaalkaasi uu leeyahay in qorshahaasi ay tahay mid kasta oo ka mid a dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay tahay in xalkaasi ay tahay mid ka mid a qorshayaashii ugu dambeeyey. Aragtidani waxay laga dheehan karaa aragti siyaasadeed iyo qorshayaashaas. Sidaasoo kalena waxay tahay in xal deg dega loo gaaro, sidaasoo kalena ay tahay in qorsho weyn laga wada shaqeeyo. Waxaana arrimahaas ay dhalin karaan mid ka mid a dadaaladii ugu dambeeyey siyaasad qaran. Fursad gaar ah ayayna dhinacyada sii kartaa, iyadoo la abuurayo dadaalo siyaasadeed oo wax ku oola. Dadka faalloonaya arrimahan ayaa kuu sheegaya in la gaaray heer isku filaansho oo Somaliland ay ku xaqiijin karto dadaaladeeda, cidda ay la hadlayso, cidday wadahadal la furayso, wada shaqeyn cidday la yeelanayso, intaba ay ku xiran tahay go'aanka madaxa sare ee Somaliland. Garaad Jaamac ayaa dalbanaya in xabaddu istaagto, wadahadal la galo, ciidamada laga dulqaado, xilli SSB ay qorsheynayaan inay deegaano cusub kala wareegaan ciidanka markaasi huwantaa. Somaliland dagaal muuqda ayay ku wajahday deegaanadaas, waxaana muuqanaysa horumar dhanka dagaalka, waana tan keentay hadalhaynta in si deg dega deegaankaasi xabadda looga joojiyo loona abuuro xasilooni markaasi lagu qasban yahay. Waxay ka dhignaa doontaa go'aan qaadasho iyo fursad gaar u ah dhinacyadoo dhan, waxayna noqon doontaa mid u baahan in si adag ay dhinacyadu u wajahaan. Faham buuxa ayayna ka tahay dhinacyadoo dhan inay aragtidaasi caddeeyaan. Qorshahaas ayaana ka dhignaan doonaa waddo sax oo siyaasad ahaan la aaminsan yahay inay dhali doonto qorshayaashii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay tahay in dadaaladaas laga wada shaqeeyo, dhinacyaduna ay dhaliyaan aragti siyaasadeed, taasoo dhinacyada kaga dhigan dadaal iyo qorshe la wada sugayey, iyadoo aragtidan caddayn doonto xal muuqda iyo sidaasoo kale ay tahay isbeddelkaas in laga wada qayb qaato. Ayay noqon doontaa in dadaalkaasi la wada gaaro, dhinacyaduna ay muujiyaan xalka keliya ee ka qayb qaadan doona dadaalada saxda. Sidaasoo kalena dhinacyada waxay kaga dhignaan doontaa xal siyaasadeed, fursado gaara iyo qorshe u baahan in si deg dega loo gaaro. Waxaana dhinacyada xal muuqda u noqon doontaa isbeddel siyaasadeed oo ay tahay in la wada gaaro. Dhinacyadana waxay kaga dhignaan doontaa in qorshahaas ay tahay isbeddel saxa. Haddaba Somaliland waxay sugaysaa in dadaalkaas laga wada qayb qaato, sidaasoo kalena horumar laga gaaro howlgallada. Waxayna noqon doontaa tilaab si weyn loo wada sugayay, waxayna dhinacyada kaga dhignaa doontaa isbeddel maalmaha soo socda muuqan doona, taasoo Somaliland ka ah fursad gaara. Sidaas oo kalena waxay noqon doontaa dadaal saxa, waxayna caddayn doontaa aragti siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay u muuqan doontaa waddo kastoo ay tahay in laga wada shaqeeyo. Waxaana arrimahan ay tahay mid ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana sidaas oo kale ay tahay in qorshahan laga wada shaqeeyo lana abuuro xiriir iyo tillaabooyin siyaasadeed oo laga maarmaan ah. Waxaana arrimahan ay tahay mid muuqda in go'aankeeda la wada gaaro. Gudahaan saaxiibyaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegaynaa, sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.